Wax kasta waa isbedeleen. Iiraanna waxay la soo baxday awood dheeraad ah. Hadda gantaalihii ku socday dhinaca Iiraan waa isbedeleen, dhinaca Israa'il ayay ku hoobanayaan. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa gantaalo ku dhaca meelo ku dhow wasaaradda difaaca. Warbaahintii oo dhan Tel Aviv ayay hadda indhaha ku hayaan. Madaxda Israa'iil warar ayay soo saartay. Shir jaraa'id uu qabanayay afhayeenka ciidamada ayaa go'ay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waa hanjabay. Waxa uu yidhi: "Cidda barooran doonta annaga maaha." Diyaarad ayaa laga soo riday Israel, sida wararku ay sheegayaan. Pilotkii ayaa gacanta u galay, siday u badan tahay isagoo nabad qaba ee ciidamada wadanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay isbedello waaweyn ayaa dhacay. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa warar soo saaray. Dhaqdhaqaaqii iyo socodka magaalooyinka Israel waa la joojiyey, dadka godad ayay galeen, sida hadda wararku ay tilmaamayaan.
Ruushka waxaa lagu warramayaa iyo Shiinaha inay ahaayeen dadka sheekada dhinaca kale u rogay. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in hub culus ay labadaani dowladood ay geeyeen gudaha dalka Iiraan, si gaar ahaaneed Shiinaha. Sidaan hore idinkula wadaagay, waxaa lagu warramayaa in uu halkaas uu geeyey nidaam difaaceedka HQ-9 loo yaqaano iyo qalab muhiim u ahaa dowladda Iiraan, kaasoo lagu xakameeyey internetka Starlinka ee Elon Musk uu leeyahay. Sidoo kale Ruushka xisaabta dhinaca kale dadka u rogay ayuu ka mid ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in nidaam difaaceedka S-400 uu halkaasi uu geeyey, inkastoo aan caddaymo u helin. Wararka qaar waxay sheegayaan in horeyba nidaam difaaceedkan uu u yaalay dalka Iiraan. Sidoo kalena waxaa la sheegay dhinaca kale in uu ku qasbay ra'iisul wasaare Netanyahu inuu tallaab uusan qaadin, Iiraanna wakiil uu ka noqonayo madaxweyne Vladimir Putin. Markii ugu horreysay dowladda Iiraan ayaa gantaalka Abumahdi la yidhaahdo, oo ah gantaal cruise, lagu warramaya inay shaqo gelisay. Gantaalkan oo shaaca laga qaaday ama lasoo bandhigay 2020-kii, waxaa lagu warramaya horumarin ballaaran in lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay gantaalkan inuu gaari karayo 1000 ilaa iyo 1100 kilomitir. Wuxuu qaadi karayaa madax culayskiisa uu gaarayo ilaa iyo 400 oo kilograam. Haddii tani ay dhacdana, waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah gantaalada ugu awoodda badan oo dowladda Iiraan ay gacanta ay ku hayso, kaasoo jah wareerin karaya nidaamyada difaac, sidoo kalena ka gudbi karaya, sida la sheegay, dhanka badda iyo dhulka. Waa maxay hubka Israa'iil ay ka baqanayso marka laga yimaado nuclearka? Iiraan waxay haysataa gantaalo balastiig ah oo noocyo kala duwan ah, masaafo dheerna gaari kara. Iiraan gantaalkeeda ugu dheer wuxuu gaari karayaa, sida ay sheegeen, 2500 oo kilomitir. Qaarkood gantaalada Iiraan ay haysatay Israa'iil ay ka baqanayso waxaa la adeegsaday dagaalkii 12-ka maalin uu socday, kuwa kalena lama adeegsan. Waxaa ka mid ah gantaalka Sajiil la yidhaahdo, waa gantaal aad u adag, wuxuuna gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Gantaalka kale ee la yidhahdo Cimaad waxa uu gaarayaa masaafo dhan 1700 oo kilomitir. Gantaalka kale ee la yidhahdo Qadar waxa uu gaari karayaa 2000 oo kilomitir. Gantaalka lagu magacaabo Khorramshahr oo dhowaan ay Iiraaniyiinta rakibeen wuxuu gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Dhammaantoodna waa kuwa balastiiga, wuxuuna gantaalka ugu dambeeya awooddu u leeyahay inuu qaado madax qarax oo culayskiisa uu gaarayo ilaa iyo 2 tan ku dhowaad.